Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Maryam Desalegn waxa uu ugu baaqay dhammaanba cid kastoo u dhuundaloosha shaqaaqada ka dhex dhacday Soomaalida iyo Oromada in gacan ay ku siiso dowladda dadaalada uu sheegay in ay waddo si xal nabadeed oo waaro looga gaadho iskudhacyada dadka badani ay ku dhinteen ee dhex maray labada dhinac. Iskudhacyada Soomaalida iyo Oromada oo dad badani ay ku dhinteen waxaa kale oo ka dhashay barakac baahsan oo laga dareemay deegaanada Oromada iyo kuwa Soomaalidu degto. Ra-iisul wasaare Desalegn waxa uu xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay ciidamo nabad ilaalina u dirtay deegaanada iskudhacyadu ay ka dhaceen, waxaana hadalkan uu ka sheegay kulan uu xafiiskiisa kula yeeshay madaxda dhaqanka iyo culimmada labada dhinac ee Soomaalida iyo Oromada. Waxaa kaloo uu sheegay in xubno ka socda guddida xuquuqul insaanka Itoobiya loo diray deegaanada diriirtu ay ka dhacday si loo baadho, buu yidhi, xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhacday deegaanadaasi. Waddooyinka waaweyn ee isaga gudba maamul goboleedyada waxaa la dhigay ciidamada booliska federaalka si ay u sugaan nabadda, waxaa sidaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Maryam Desalegn. Dhinaca kale, madaxda dhaqanka iyo culimmada uu kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday in dowladda ay gacan ku siinayaan dadaalada nabadeynta ah si xal waara looga gaadho shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday deegaanada ku teedsan xuduudka Soomaalida iyo Oromada. Nuurudiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.